Waan sii socone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedii ama wararkii ugu xiisaha badnaa oo aanu idinku talagalnay inaan idiin soo dayno. Haddaba dhowr qodob ayaynu soo qaadan doonaa. Qodobadeennana waxaa ka mid ah beeshii Habar Jeclo oo ka cabanaysa beeshii Dhulbahante. Beeshii Dhulbahantena maxaa ay markaa Habar Jeclo uga cabanaysaa? Oo waxaad aad ula yaabi doontaan. Habar Jeclo waxa ay dhahday nimankii Dhulbahante ama jamaahiirtii ayaa waxa ay samaynayaan mar walba oo ay damcaan in ay weerar soo qaadaan oo Oog ay ku soo qaadaan weerar, Oog kuma soo qaadayaan ilaa marka aan mushaharka qaadano. Nimankii Habar Jeclo waxay taagan yihiin marka ay lacagta mushaharka noo soo dhacdo ee dowladdii noo soo dirto ee la gaaro waqtigii aanu qaadanaynay ayaa nimankii jamaahiirtaha oo socdaa ay noo imanayaan, taasoo macnaheedu noqonaysa markaa lacagtii ay qaateen ciidamadii Habar Jeclo ee dowladdu ay siisay in ay jamaahiirta ku xisaabtamayso. Qodobkaa waynu ka hadli doonaa, waa idiin soo daynaynaa. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan kusoo qaadano sanad guuradii 6dii February iyo maalintii halgankii jamaahiirta uu asaasmay iyo dagaaladii oo ahayd 6dii February markii uu dagaalku ka bilaabmay magaalada Laascoonad ama SSC iyo jamaahiirtu ay bilaabeen dagaalkii ay marka la galeen Somaliland, dhulkoodana ay ku xoraysteen, iyo hadalkii hirgalay ee ahaa dagaalka gala ee Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante SSC Khaatumo. Idna waa aynu ka hadli doonaa oo waa aynu soo qaadan doonaa. Qodobadeenna waxaa inooga mid a aynu kusoo qaadananaa oo weliba markaas tani ay mid gaara u noqonaysaa reer Somaliland, oo markaa aynu soo qaadan doono hadallada ama ay dhaheen saraakiisha ugu sarreysa ee markaa dowladdii Abiy Axmed iyo waxa ay ka aaminsan yihiin in ay badda Saylac markaa qaataan. Haddaba qodobkeena ugu horreeya aynu kusoo qaadano arrintan laftigeedaba aynu ku furanno iyo sarkaalkan sare oo ah ama marshal, markaas waa nin meel sare ah ka gaaray oo dowladdii Etoobiya markaa ka tirsan. Ereyganna waa ama qoraalkan si live ayaa marka uu TV-gana uga dhahay, social media ama pagekii ay markaa isticmaalayeen dowladdii Itoobiyana uu ka dhahay. Waa Field Marshal Birhanu Jula, waa nin Oromo ah ama dowladdii Abiy Axmed baynu dhahana, adigu isku soo wada dar, dowladdii Etoobiya ayuu ka socdaa, waana sarkaal sare oo marshal ah, generaal waa dhaafa umalaynaya, ma sheegi karo saan xisaabtooda ma kala aqaan. Balse Burhanu ayaa waxa uu leeyahay annaka cadowgeenna koowaad ama dadka aynu cadowga isku nahay waa Soomaali. Waa si bareer cad ah markaas ayuu u sheegay, uu dhahay waa Soomaali. Weliba waa cadow oo hadda mid bilaabmay maahan. Wuxuu dhahay Soomaalidu waa cadowgeena taariikhiga ah ee muddadii Etoobiya dhisnayd ama aynu weligeen markaa isa soo dilaynay dadka Soomaalida ah. Waa hadalkaasi waa mid cad oo marka uu sheegay oo toos ah, mana qarsoona ama meelmeelna uma soo marin. Waxaa kaloo uu marka dhahay dowladda Etoobiya waxa ay dib ugu guulaysan doontaa oo ay gacanta ku soo qaban doontaa ama ay soo hanan doontaa dhulkii taariikhiyan ama dhaxalkii awowgood ahaa ee iyagu ay iska lahaayeen ee ka maqnaa ayay dib u soo hanan doontaa, oo ah badda iyo dhulka Saylac ee hadda la siiyey. Waxuu dhahay dhulkii awoowayaashood ee iyagu taariikhda ay u lahaayeen ee muddada ka maqnaa ee ahaa kii Badda Cas ayaanu dib usoo qabsan doonaa oo aan ku guulaysan doonaa, waana dhul anaku aan u leenahay taariikh oo muddana naga maqnaa ay sheeganayaanba. Markaas reer Somaliland shacabkii marka laga tago, waxaa wadaa waa dowladdii. Muuse Biixina dadka in badan ayuu qalday. Ereyada marka dowladdii Etoobiya kasoo baxaya waa wax cad oo aan dhinacna looga leexan karin. Shalayna wayna ogeyn markii uu Abiy Axmed baarlamaanka soo hor fadhiistay hadalka cad ee uu markaa ku hadlay oo ahaa markaas mid aan uusan dhinacna u gaban, oo uu toos u sheegay in ay diyaar u yihiin dhulkii iyagu ay taariikhiyan lahaayeen in ay soo qabsadaan, ayna ka tirsan yihiin markaas, ayna markaa tahay dhulkii ayagu ay taariikhiyan ay uga lahaayeen oo ah dad markaa lahaan jiray Badda Cas inay yihiin. Dowladdii Somaliland iyo Muuse Bixi systemkeedna maxay aaminsan yihiin? Waxbaa nala kiraystay ama ciidamo military ayaa noo soo galay ama aqoonsi ayayna siinayaan. Horta aqoonsigan iyo waxaan aad u ordaysid iska dhig. Hadda askariga halkaa iga muuqda maujeedaa waa askari Ethiopian. Meesha uu ka dagaalamaya waa xagee? Waa dhulkii masaakiinta ee Falastiiniyiinta ee xoogga lagu qabsaday ayuu ka dagaalamaya oo aaday. Markaa nimankaas ayuu ka tirsan yahay. Adiga marka oo Soomaali ah oo dowladda Etoobiya ay hadda kuu sheegayso in aad cadow isku tihiin ama cadowgii soo jireenka ahaa ee taariikhiga ahaa ay Soomaaliya tahay cadowga keliya marka Etoobiya leedahay taariikhiyan ah, maantana dhahda dhulkaygii waxaan kaa kiraynayaa dhul military oo weliba 100 sano ku dhawaad ah ama 95 ah, miyay kula tahay marka in ay kaa guurayaan? Maalinba taaka sida u qabsanayaan ilaa meesha ugu dambaysa ay kaa qabsadaan, adiguna aad sida Falastiin noqotid oo aad dhagax tuurtid, cidna kugu aabiyeen mayse, heerkaas ayaad gaaraysaa. Marka bal dadku inta caqligoodu shaqeeyo, waa dadkan waa sixrayn baan u malaynayaa. Qur-aan inta laysa saaro.
Bal dhulkiina sidii aad idinku u maamulan lahaydeen gaara oo go-aankeeda yeesha, waxaan suuragal ma ahane. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa, waxaan u gudbaynaa marka daba qodobkeena kale iyo Khaatumo State iyo 6dii February iyo dagaalkaa ama waktigii markaa Laascaano dagaalku ka dhacay oo ay kasoo wareegtay muddo hadda sanad kooban oo xiran ah. Ilaa iyo maalintii shalay ama ilaa iyo habeen horeba horta Khaatumo State maamulkoodii iyo beeshii SSC, garaadadoodii, odayaashoodii, kulli horta documentary badan ayaa laga sameeyey, taariikh badan ayaa laga soo hadlay, wax badan ayay la sheegay. Balse waxaasoo dhan inaku hadda ma guud marayno. Qodobkeena waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano ninkan askariga ah ee beesha Habar Jeclo. Balse maadaama oo hadda maalintii shalay ay ahayd 6dii February, waxa aan jeclaystay inaynu soo qaadano ama aan dib idiin xasuusiiyo hadalkii hirgalay ee markaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbaante, uu ku dhawaaqay maalintii ay beeshaas Khaatumo State ay go-aanka ku qaadatay in ay dagaalka galaan, taasoo marka ay rag badan oo hawshan waday ay joogeen oo uu ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadadii beeshii Dhulbaante, odayaashoodii, waxgaradkoodii. Beeshuna xaqiiqiyan markaa waa ay kala qaybsaneen, dhibaato badanna waa ay soo martay. Sanadkaa markaa dagaalku socdayna wax badan ayaa markaa iyagana dhibaato soo gaartay. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali markaa hadalkiisii aynu dib u qoraansanno oo ahaa markaa hadalkii sahlay ama maantaba waktigan aynu joogno iyo caawaba xornimada ay ku joogaan hadalkii u sababtahaa ee u bilaabay inay dagaalka ku galaan. Iyo bal Garaad Jaamac Garaad Cali aynu isla fiirina hal mar.
Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay adduunku u roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna inaydinku dhex yimaadeen. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina.
Ka hortaga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina, dhiiggiina difaacda, caarkiina difaacda, dhulkiina difaacda. Markaas beesha Khaatumo ama beesha Dhulbahante waa ay kala fikrad duwanayeen oo ciidamo badan oo Somaliland oo beeshii Dhulbahante ayaa jiray magaalada Laascanood. Waxyaabihii ay ka cabatay ee dagaal ku bilaabeenna waxaa ka mid ahaa in xasuuq badan iyo dil habeen walba joogto ah dadka markaas hogaaminta ama dadka waaweyn ama dadka waxbartay ama dadkii magaca lahaa in ay muddo ku socotay. Markii ay dacwad iyo cabasho ka bixiyeenna ayagii ay noqotay in dhirbaaxsho iyo dagaal markaa loola yimaado. Balse markii iyagoo dhagax iyo waraf wata oo dagaalamaya oo ilmo iyo gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah ay dhagax tuur bilaabeen ayaa waxaa dhacday ciidamadii Somaliland marka inay barashar saayida bilaabaan oo dadkii xabado iyo wax lagu bilaabo. Waa subaxdaa marka uu dhahay garaadku dagaalka gala, oo macnaheedu ahayd wax idiin haray ma lahan ee naftiinna iyo dadkiinna iyo dhiiggiinna iyo caarkiinna difaacda ay ahayd. Maalintaas sidii uu dagaalku u bilaabmayna waxaa lagu soo gaaray muddo ilaa iyo 8 bilood markuu socday, 25-kii Agost oo ahayd maalintii Khaatumo State ay guulaysatay, Somalilandna ay gebi ahaanba si fiican markaa uga guulaysatay. Ilaa iyo haddana xaaladdu waxay taagan tahay sidii maalintaas meelihii la kala fadhiistay ayaa la kala joogaa, inkastoo ay wax dhaceen ama wax laysku tuurtuuray. Qodobkaasna waxaanu leenahay 6dii February oo maalintii habeen hore ahayd, sanad buuxana uu markaa kasoo wareegay. Kolley taariikh badan ayaa beeshii Dhulbaanto soo martay, wax badan ayaa isbedelay, balse kolley sida aan u aragno iyo sida ay maanta aan uga jeedno, guushii ay rabeen ama wixii hadafkooda ahaa markaa waa ay gaareen. Maadaama dagaalku soo bilaabmay, xaaladooduna ay ahayd mid noocaasoo iyagoo aan markaa hubaysnayn ama dad shacaba ahaa, maanta marka isbeddelka imaaday ama ay heerka ay taagan yihiin inta in leg ay kusoo kordhay. Ilaa weyn ogeyn waqtigaas wax badan baa lagu sameynayay, siday doontaba ha ahaato, ma soo koobi karno. Maanta marka waxa ay xaaladii maraysaa in beelihii ay markaa ka cabanaysay ee dowladda Somaliland markaa iyagu hormoodka u ahaa ee meel walba ama dagaal walba ugalayay ama xasuuq walba oo ay rabto dowladda Muuse Biixi markaas iyagu horkacaayay oo ah beeshii Habar Jeclo, maanta waxa ay taagan yihiin beeshii Dhulbahantaana laga qabto. Maxay ku timid arrintu? Bal aynu isla aragna marka beeshii Habar Jeclo iyo waxa ka keenay arrinkan.
Qisadan iyo yaabkan iyo laba aragtan kaalaya idinku. Waxaa la yidhi maalin barto wixii aad maqashaa wixii kale ka yaab badan. Maalinba wixii aad maqashaa wixii kale ka yaab badan. Marka Ilaahay nimanka jawaayin waxaa yaabay Isaaqii Somaliland aynu weerar maalinta mushaharka qaataa ay lacagta ka dirsaade adduunyada Ilaahay.
Ninkan hadda hadlaya Aynu arkaynay, haddii horta aad xasuusataan, ninkan waa nin imtixaan ah. Dagaalo markii Oglays soo gaarsiiyey dagaalkii joogsada, horta wax badan ma dhicin. Dhowr jeer ayaa meelo ama tuulooyin iyo weeraro ka dhaceen, balse ilaa iyo intaas difaac ayaa layshor fadhiyaa oo waa laysu jeedaa. Somalilandna dib rogaal celintii ay dhahday Muuse Bixi uu dhahay waan samaynayaa, ma uusan samayn ee sheekadii kale iyo in uu Somaliland markaa kala boojeeyo ama uu dhibaato geysto ayaaba ugala howl badatay. Haddaba ninkan haddii aad xasuusataan, waa ninka maalin isagoo warramaya oo markaa la wareysanayo, ciidamana ay is ag joogaan, dagaaladii markaa Buqdharkayn iyo markay Jaamac Siyaadkii Habar Jecladu isgalayeen, waa ninka isagoo markaa warramayey oo taagan oo ciidamo kalena la joogaan, magacii fulinimadaha hadda ma xasuusta ay ku raaci jirtay, ee isagoo warramaya intuu board ama siiga meel ka baxaysa intuu arkay khalkhalay, "Warraggaynaga ilaaliya, warraggaynaga ilaaliya, wallaahi siiga halkaa ka kacaysa ama board baa ka kacaya." Waa ninkii dhahaya lajankani oo baqdinta ugu ordayey bus meel ka kacaysa intuu arkay uu baqay ee ka orday microfoonkii iyo waraysigii laga qaadayey ayuu ahaa. Maanta marka wuxuu dhahay, "Warniyo nimankii jamaahiirta ah ayaa naga qabta." Heer waxa ay taagan yihiin in ay dhahaan beeshii Habar Jeclo marka ay mushaharka soo qaataan ayaanu weeraraynaa, taasoo macnaheeda ah jamaahiirtii dagaal uma socotay, mushaharka aanu soo qaadanay ayay rabaan in ay naga qaataan. Bal aan si daawano.
Wallahi wallah, hore waxaa idinku yidhi wayaale daarada mustaqbalkii ugu dambeeyey ama Dhulbahantoo isla waadeeyey inaga hadhmaayaan marma iska celinaa. Midna waxay yihiin ma tusnaa, midna ma ku dhaaraa kaama hooyadiin baale ilaa joog maayaan oo qanci maayaan. Waay, xaaladii waa taa maraysa adduunyada Ilaahay. Aan lacagta ka soo dirsano maanta mushaarka qaataa. Arrintaas waxay ku noqotay fajac iyo dhabanahays, wallahi billah. Bismillahi karim, waxaan joognaa magaalada Oog. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jawi waa fiican yahay.
Horta lajankan runta ayuu sheegay oo wuxuu dhahay, "Niman yahow, fajac iyo ama kaag ayay nagu noqotay. Beeshii Dhulbahante ama jamaahiirtii waxa ay ku xisaabtamayaan lacagta mushaharka ah marka aanu soo qaadanno si ay weerar noogu soo qaadaan oo ay lacagtii u qaataan."
Waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo Gocon Dhaale iyo Qorlugud meel kale iska joogaysaa ma jirto. Ma Qorlugud baa la isugu tegayaa, Habarashii baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana, meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka muusoo fasaxe. Haddaba annaga kuwa bila camal hayna.
Maalin dhoweyna waxaan arkayay sida gabadha hadda videoga halkan noo saaran oo iyada laftigeedu hadlaysay oo dhahaysay gawaari si beeleeda loo soo gaday iyo wixii ay dowladdu kusoo caawisay, shaqaba waxaa looga dhigtay in ay baasta uun karsadaan iyo bariiskii markaa la siiyo, xaabana ay soo gurtaan. Lajankanna waa kan hadda waynoo cadda, wuxuu leeyahay yacni lacagtii mushaharkeenna ayay ku xisaabtamayaan, waa in aynu marun intaynu nimankan galno oynu naf iska dayno, kadibna waa intaasaynu kaba badinaa ama kaba adkaanaaye, maanu marun galno oynu dhahno waase jamaahiiray waxaan maydinkaa lahaa. Meel cad ayay ka maraysaa. Marka jamaahiirtii ayaan rabaa marka fariin in aan u fara meeshan. Warnimayahu horta raggu waa isdagaali jireen, waana la kala adkaan jiray, balse dhaqankan xeerka dagaalka ma ahayn. Jamaahiiray, edabdarrada dhaafa, nimanka mushaharka ay qaadanayaan aa ku xisaabtamaysaan joojiya, laydinkama yeelayo. Wallaahi mid soconaysa ma aha. Nimankan waa niman laftigooda ciidan ah, nolol iyo waxay cunaan bay u baahan yihiin. Hadda waqtigan xaadirka dagaal ma socdo oo waa la kala dhammaaday, difaacun baa lagu kala jiraa. Haddii markaas weerar laisku soo qaado waa wax la gartay oo ha la gaaro, laakiinse niman mushaharkoodii ay ku xisaabtamayeen in aad ku xisaabtantaan oo bishii 1 iyo 2 markay tahay aa maalin walba dhac dhahdaan kasoo daadsataan mushaharkoodii, taasi xaq maaha, garna maaha, wax laydinka ogolaanayana ma ahan. War nimanka ka leexda waryaa, ee dabdara ayaa ku wadaan, ka jooga ayaan idin leenahay. Nimankaas beesha Habar Jeclo iyo ciidankaa oogu fadhiya aad ku xisaabtamaysaan lacagtooda mushaharka, nimanka ka leexda, gees ka maraniya, waxaas wax soconaya ma ahane. Qodobkanna halkaas aynu uga tegaynaa. Ninkaas iyo ciidamada Habar Jeclo waxaan leenahay maanta kadib jamaahiirta waa laydinka qaban doonaa, hadalkoodana waxaanu gaarsiin doonaa garaadadii iyo madaxweynihii Khaatumo State. Mushaharkiinana in mar dambe lasoo hungureeyo oo laydinka qaado dib dambe u dhici mayso. Kana raalli ahaado wixii hore laydinka qaaday iyo wixii dhacayba, balse mushaharkiina waa idin badbaadi doonaa.
Idinkuna waad iska baashaali doontaan. Halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya marka waxa aynu kusoo qaadanaynaa sawirada marka halkaa nooga muuqda waa dadkii jamaahiirta ahaa oo markaa muddadii dagaalku socday ama sanadkiiba hadda aan soo dhaafnay, oo sanadkaa gudaheeda ay ku qaadatay beeshii Khaatumo ilaa iyo bishii February ilaa iyo August in ay dhulkooda gebi ahaanba markaa ku xoreystaan. Raggan marka gebi ahaanba horta waa raggii usoo dagaalamay meesha oo aan sawiradeeda u jeedno iyo videoyadooda. Kulligood waxay u badan yihiin rag horta ku laxaad beelay, kuna curyaamay meeshii, dhibaato badanna soo gaartay. Ayagoo marka intaasoo dhani soo gaartay ayaa haddana weli diyaar waxay u yihiin oo weliba ay difaac ugu jiraan sidii ay dhulkooda iyo dadkooda markaa u difaaci lahaayeen. Waa waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee meesha ka dhacay. Ayagoo laxaad qaarkood wada beelay ayaa haddana qoryo wataan oo ay meeshii furinta taagan yihiin, ay taagan yihiin weli dhulkaygii ayaanu difaacaynaa. Waa wax aad u layaable markaad aragtid oo yacni emotionally ku bedelaya. Videogan halkaas aynu kusoo gabagabaynaa. Intaan videogan video lamida insha Allah isugu imaan doono iyo wixii markaa warle ama xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.